Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan, waa 21-ka bisha Janaayo sanadka 2024, maalin ay baxayso Talaado. Haddii aad maqasheen warbixinteenii la xiriirtay waxyaabihii ugu dambeeyey marinka Qase, gaar ahaan heshiiska xabad joojinta iyo cidda hadafyadooda gaartay oo aan idiinsoo gudbinay bartan ama kanaalkan YouTube Imaan Jaamacan aad ka heli kartid. Hadda waxaa jira isbedelo deg deg leh oo dhinaca Israel ka soo baxay, kadib markii taliyihii guud ee ciidamada milatariga Israel uu sheegay inuu iscasilayo, tan oo haddana ay xigtay inuu islamarkiiba soo baxay taliyaha ciidanka Israel ee koonfurta, oo loola jeedo dhulka Israel ay haysato ee marinka Gaza xadka laleh, taliyihii maamulayay oo isna dhinaciisa sheegay inuu iscasilayo. Haddaba maxay ka dhigan tahay iscasilaadan? Waana maxay isbedelada hadda ka dhacaya gudaha Israel? Maxaase keenaya? Intaynu barnaamijkan ku guda jirno ayaad heli doontaa macluumaadkaas oo dhan faahfaahintooda. Balse intaynu gudagelin macluumaadkeennan, waxaan ka codsanaya inaad kusoo birta kanaalkan YouTube ee Imaan Jaamac. Intiina qaybta kana, fadlan like garee oo share garee, lana wadaag saaxiibada, una sheeg halkan inuu ka heli doono macluumaadka kuwooda ugu dambeeyey ee ka dhacaya geeska gees caalamka, falanqeyn, xaqiiqooyin iyo macluumaadba. Mar kalese soo dhawaada. Iyadoo dhowaan uun la gaaray heshiis xabad joojina kadib dagaal muddo dheer soconayay oo marinka Gaza xasuuq weyn ee Israel ka geysatay, ayaa hadda waxaa la arkayaa in dagaalku sababu noqday isbedelo waaweyn oo dhinaca Israel ka qarxaya, kadib markii taliyaha guud ee ciidamada Israel Herzi Halevi uu maanta ku dhawaaqay inuu xilkaasi iska casilayo. Iscasilaadiisa markay soo baxdana, waxaa soo baxay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada milatariga Israel, kuwaasoo dhinacooda ku dhawaaqay in ay xilka ka tegayaan. Taliyaha guud iyo saraakiisha sheegay inay iscasilayaan ayaa dhammaantood dusha saartay wixii dhacay 7-dii Oktoobar sanadkii 2023-dii inay ahayd fashil weyn oo ciidamada Israel ay la kulmeen. Iscasilaada Halevi ayaa dhaqan geli doonta 6-da bisha Maarso. Halevi waxa uu si cad u sheegay: "Aniga waxaan dusha saaranayaa," buu yidhi, "mas-uuliyadda guuldaradii ciidamada Israel gaartay 7-dii Oktoobar sanadkii 2023," isagoo intaa ku daray: "Mas-uuliyadayada guuldarada ba'an waxa ay la soconaysaa maalinba maalin ka dambaysa iyo saacadba saacadda ka dambaysa." Tani oo ula jeedo dabcan inay taasi in guuldarada iyo weerarkii lama filaanka ah ee Xamaas ay qaaday 7-dii bishii Oktoobar sanadkii 2023 inay noqotay wax noloshiisa ku dhex nool, isagoo sheegay taasi inay tahay waxa mar walbo la noolaan doono. Taliyaha guud ee ciidamada Israel oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Waxaana soo gaaray," buu yidhi, "khasaaro ba'an. Dagaalkuna wuxuu dhaawac iyo nabaro soo gaarsiiyey qaar badan oo kamid ah askarteena iyo qoysaskooda." Halevi oo hadalkiisa ku guda jira waxaa kale uu sheegay: "Waqtiga ii haray hogaaminteeda ciidanka waxaan dhammaystiri doonaa baaritaanada, waxaana ilaalin doonaa hababka ciidamada Israel ay ku wajahayaan caqabadaha ammaanka." Tan waxaa loola jeedaa baaritaanka gudaha ee soconaya ee Israel ay isku dayeyso bal inay wax ka ogaato habacsanaanta iyo guuldarada lama filaanka ah ee 7-dii Oktoobar sanadkii 2023-dii ay wajahday, kadib markii ay Xamaas awoodeen inay gaaraan deegaanada dhulka Israel iyo saldhigyo ciidamada Israel, halkaasina ay kasoo qafaasheen saraakiil sarsare iyo askar oo ay weheliyeen boqolaal qof oo kale. 7-dii Oktoobar sanadkii 2023, dhaqaaqyada Falastiiniyiintu waxay weerar lama filaana ku qaadeen deegaanada ku dhow marinka Gaza. Taasina waxay keentay in la laayo lana gacantana lagu dhigo askar iyo saraakiil badan ay weheliyeen dad Israa'iiliyiin oo lagu hayo xilligan marinka Gaza, iyadoo aysan ciidamadii Israel sii saadaalin, sirdoonka Israel unsa waxba ka ogaan dhaqdhaqaaqa ballaaran ay sameynaysay Xamaas, taasoo kumanaan askari u dirdhay dhinaca Israel, kuwaasoo gaaray saldhigyo muhiima, halkaasna kasoo qafaashay saraakiil sarsare oo military, kuwaasoo hadda lagu hayo gudaha marinka Gaza. Muddo 15 biloodna Israel ciidankeeda, sirdoonkeeda, taageerayaasheeda Maraykanka iyo reer galbeedka sirdoonkooda iyo tiknolojiyadooda waxay awoodi kari weyday inay gaarto goobaha lagu hayay saraakiisha sarsare ee ciidamada Israel iyo askarta military ee Xamaas gacanta ugu jira oo tan iyo 7-dii Oktoobar sanadkii 2023 lagu hayo marinka Gaza. Guuldaradii 7-da Oktoobar ee weerarkaas inay ogaan waayeen amaba ay saadaalin waayeen kana hortegi waayeen ciidamada milatariga iyo kuwa sirdoonka Israel waxa uu wehelisa guuldaro aan weligood ka hari doonin, waana in 15 bilood oo wax kasta ay Israel ku samaysay marinka Gaza, ilaa xasuuq ba'an iyo marinka Gaza in lagu tilmaamay goobta ugu xuna ee dagaal dunida martigelisay amaba uu ka dhacay inay tahay, ayaa haddana Israel iyo taageerayaasheeduba waxay wejigabax kala kulmeen in ay gaaraan goobaha lagu hayo saraakiisha lasoo afduubay. Tanina waxay keentay inay meeshaba ka saarto oo usoo muujiso Israel nidaam daciifa oo aan wax awooda lahayn.
Dhab ahaantiina 15-ka bilood waxay uga dhigan tahay wax aan taariikhdooda ka hari doonin Israel. Aan kusoo laabtay iscasilaada maanta iyo isbedelada ka dhacaya gudaha Israel. Wax yar kadib markii uu ku dhawaaqay taliyaha guud ee ciidamada militariga Israel inuu iscasilayo, waxaa isaguna soo baxay taliyaha ciidamada militariga Israel ee taliska koonfureed oo lagu magacaabay Yaron Fleitman, isagoo ku dhawaaqay inuu iscasilayo. Wuxuu ku yidhi warqadiisa iscasilaada 7-dii Oktoobar sanadkii 2023: "Waxaan ku guuldaraystay inaan ilaaliyo galbeedka Negev," isagoo intaa ku daray in guuldaradu ay weligiis ku xardhanaan doonto noloshiisa. Marinka Qasa waxaa ku yaala aagga koonfureed ee ciidamada Israel, oo goobta ay awoodeen inay gaaraan Xamaas, halkaasoo ka mid ah saldhigyadooda ugu muhiimsan ciidanka milatariga Israel. Telefishinka Channel 13 ee Israel ayaa isaguna wuxuu dhankiisa waxyar kahor ku warramay in iscasilaada isdaba joog ah ay sameynayaan hogaanka ciidamada Israel inay dhab ahaantii tusayso dadka Israel guuldarada weyn ee nidaamkooda amni. Tiro ka mid ah saraakiisha siyaasadda, milatariga iyo ammaanka Israel ayaa ku dhawaaqay inay mas-uuliyad gaara ay iska saarayaan inay ku guuldaraysteen ka hortagii weerarkii 7-da Oktoobar, taasina ay ku qasbayso inay iscasilaan. Tiro ka mid ah saraakiisha ayaa horey u gudbiyey istiqaaladooda, iyagoo dusha saartay mas-uuliyadda fashilka yimid. Kuwo kalena iyagoo ka caraysan fashilkaas ayayba shaqada ka tageen. Waxaana ka mid ahaa madaxii qeybta sirdoonka ciidamada milatariga Israel, Aharon Haliva. Ilaa maanta ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ah qofka dhuumanaya, wuxuuna diidan yahay inuu qaado mas-uuliyadda weerarka. Wasiirka xagjirka ah ee midigta fog ee Israel ee maaliyadda, Bezalel Smotrich, ayaa isaguna soo baxay kadib markay soo baxeen iscasilaada saraakiisha sare, isagoo sheegay in muddooyinkanba ay socotay dadaalka ay ku doonayeen in isbeddel lagu sameeyo hogaanka sare ee milatariga. Tanna wuxuu sheegay in lagu gaarayo in marka lasoo gabagabeeyo heshiiska xabad joojinta ee lagu sii deynaya maxaabiista, in milatariga Israel ay u diyaargaroobaan si ay dib ugu laaban lahaayeen dagaalka. Smotrich oo midigta foga iyo wasiirkii iscasilay ee amniga Israel, Ben Gvir, labadaba waxay u ololeynayaan in isla maalinta heshiisku dhammaadaba in ciidamada Israel duulaankooda dib ugu laabtaan, islamarkaana ay dagaalka marinka Qasa dib usoo celiyaan. Dhinaciisa, madaxa xisbiga lagu magacaabo State Camp iyo wasiirkii hore ee golaha dagaalka Israel, Benny Gantz, ayaa isaguna maanta waxa uu sheegay madaxa ciidanka militariga Israel ayaa mas-uul ka ah musiibadii 7-da Oktoobar, sidoo kalena wuxuu mas-uul ka yahay, buu yidhi, soo burburka weyn ee gaaray ciidamada Israel. Dhankiisa, hogaamiyaha mucaaradka Israel Yair Lapid wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha Israel iyo dhammaan dowladiisa masiibada ah waa inay mas-uuliyadda qaadaan oo ay iscasilaan. Lapid ayaa ku baaqay in la sameeyo guddi baaritaan oo rasmi ah, islamarkaana loo gudbo doorasho si loo soo dhiso dowlad soo celisa kalsoonida shacabka, waa siduu hadalka u dhigay. Dhankiisa, hogaamiyaha xisbiga Israel Home Avigdor Lieberman ayaa isaguna waxa uu yidhi: "Waxaan ugu baaqayaa Netanyahu iyo dowladdiisa in ay iscasilaan." Haddaba waxaa muhiim inaan ogaano maxay ka dhigan tahay marba haddii saraakiishii sare ee milatariga Israel iyo kuwii sirdoonkaba ay qaadanayaan fashilka 7-dii Oktoobar. Tani dhab ahaantii waxay wadada u xaaraysaa inay indhahoo dhan kusoo jeediso Netanyahu iyo xukuumaddiisa. Netanyahu maalinna ma sheegin inuu qaadanayo mas-uuliyadda weerarkaas, sabab la xiriirta inuu hogaamiyaha nidaamka, kaasoo ahayd inuu qaato. Balse Netanyahu oo muddada lagu jiray dagaalka si dhab ah Israa'iiliyiinta iyo dunidaba uga arkeen nin raba inuu kursiga ku dhinto, waa uu ka wareeganayaa taas. Haddase in taliyihii guud ee ciidamada, kii sirdoonka iyo saraakiishii sarsare ee dhinaca koonfureed ee militariga Israel, tani dhab ahaantii waxa ay riixaysaa islamarkaana sare u qaadaysaa cadaadiska Netanyahu iyo baaqyada Netanyahu ee gudaha Israel oo ku baaqaya in Netanyahu ay tahay inuusan ka dhuuman musiibadii ay la kulmeen Israa'iiliyiintu. Israa'iiliyiintuna 7-dii Oktoobar kadib dhab ahaantii waxay dhexda u galeen isbeddel, waxayna run ahaantii arkayaan in nidaamkoodu yahay mid wax kasta uu sheegayay aysan si ficila u jirin, kadib markii 15-kii bilood ee dagaalku socday la arkay in Israel ay ku guuldaraysatay in iyadoo markii horeba dul hahaabaysay eedeymaha inay ogaan waayeen dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo isdiyaarinta howlgalkoodii 7-da Oktoobar, haddana Israel dhab ahaantii waxay ku guuldaraysatay inay ilaaliso dhulkeeda oo Talaabiib ay ku jirto, sabab la xiriirta gantaalada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee lagu weeraray 15-kii bilood ee dagaalku socday. Dhab ahaantii ma awoodin nidaamyada difaaca iyo kuwa sirdoonba inay awood u yeeshaan inay ka hortagaan. Taasoo jirta, iyagoo 15 bilood ka dagaalamaya marinka Qasa, ayaa isla marinka Qasa wuxuu ahaa meel laga ridiyay gantaalada oo laga weerarayay meelaha ka fogfog marinka Qasa ee dhulka Israa'iiliyiintu haystaan. Dhab ahaantii waxaa loo arkaa Maalmaha iyo muddooyinkeena soo aadanba in isbedello intaa ka ballaaran laga filan karo gudaha Israa'iil. Wax walbana waxaa la eegayaa siday noqon karaan marka wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta marinka Qasa uu soo dhammaado. 42da maalin ee heshiiskana dhab ahaantii ma jirto damanaqaad rasmi ah in wejiyada kale ay dhaqan geli karaan, sabab la xiriirta mar kasta Netanyahu iyo nidaamkiisaba dani uguma jirto nabadda iyo in dagaalkaasi la joojiyo, sabab la xiriirta sida haddaba aad arkaysaan cadaadiska ayaa saro mari kara ilaa marka dambe Netanyahu lagu qasbo inuu kursiga ka tago. Netanyahuna dhab ahaantii wuxuu muujinayaa kaligii talisnimadiisa inay tahay mid xarga goosatay, mana uu doonayo marna inuu kursiga ka tago. Taasina waa sababta walwalka weyn looga qabo suurtagalnimada in heshiiska xabajoojinta wejiyadiisa kale la gudageli karo. Inta aanan ka bixin heshiiska, aan kuu sheego hadal uu la weydiiyey Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, kaasoo la aaminsan yahay inuu ku cadaadiyey Netanyahu inuu qaato heshiiska Axaddii dhaqan galay. Mar la weydiiyey in wejiga xiga heshiiska loo gudbi karo, waxa uu sheegay intii uu ku guda jiray maalintiisa koowaad ee xafiiska uu tegay inuusan wax kalsooniga ku qabin gudbidda ama in la heli karo wejiga labaad ama in la gaari karo wejiga labaad ee heshiiska xabadjoojinta. Tanina waxa ay sare u qaadaysaa walaaca laga qabo in weji kale aan la gudageli karin, taasina ay dhalinayso in dagaalka mar kale dib uu qarxo. Hadduu eebidmo, warbixinadeena iyo macluumaad kale oo isla marinka Qasa ku saabsan kanaalkan YouTube ayaa ku siinaya isla saacadda ay soo baxaan. Mar kale intaynu kulmayno, waxaynu kaga tegayaa fikradihiina oo qaybta falcelinta aad nagu reebi kartaan iyo sidaas iyo ammaana Allah.